Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Haldoorka Muslimka ee Qarniga 20aad oo uu qoray Maxamed bin Mukhtaar Shaqadi, isla markaana uu turjumay Injineer Maxamed Cabdi Maxamed Guuleed, uuna soo akhriyey Dr. Cabdikariim Daahir Xasan. Soo saarista buuggan oo ay maalgelisay shirkadda Hema Books ayaa waxaa ugu horreyn hadalla ka jeediyey Sakariye Cabdilaahi Nuux, madaxa iibka shirkadda Hema Books, waxaana uu yidhi:
Runtii Hema Books waa hoyga aqoonta iyo waxbarashada. Waxaanu aaminsannahay shirkad ahaan in la maalgashado caqliga qof kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad wada dareensan tihiin ama aynu ka wada dheragsannahay dadaalka shirkad ahaan aanu samaynay, doorka uu ku yeeshay hirgelinta iyo taabagelinta waxbarashada asaasiga ah ee waddanka, taasi oo iminka aynu madashan aynu u fadhino oo kale inoo saamaxday inaynu helno. Dadaalkaasina waa taa dhiiri gelisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku in ay noo aqoonsadaan hiil qaran dadaalkii aanu ka qayb qaadanay waxbarashada iyo tayeynta iyo hirgelinta waxbarashada Somaliland. Waxaa noo farxad ah inaanu shirkad ahaan maal gashanno buugga dadaalka uu la yimid Injineer Maxamed Cabdi, isaga oo shaqaale full time ku shaqeeya, haddana wakti u helay inuu waktigiisa qayb ka mida hal abuurkaasi la yimaado. Waxa aanu tixgelin gaar ah siinaa copyright-ka ama waxa loo yaqaan xuquuqa dabci. Waxa aanan halkan ka caddaynayaa in aanu ka helnay ogolaansho rasmiya qoraaga buugga, taa darteedna aanu ku dhiiranay inaanu buuggaasi soo saarno.
Waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey Doctor Cabdikariim Daahir Xasan oo isagu soo akhriyey buuggan, waxaana uu yidhi:
Markaad labada buug isdhinac dhigaysa af Soomaaliga, taqriiban waxaad dareemaysaa inaad buuggii af Carabi ku qoran aad akhriyayso. Marka runtii anigu ammaan weyn baan taa ugu soo jeedinaya. Runtii xirfadi ku jirto ayuu buugga u turjumay. Macnihii buugga uu sideyna qofka Soomaaliga akhriyaya waxa weeyaan intiisii badnayd 95% way gaadhaysa. Buuggu anigu dhowr nooc buu, dhowr dhinac buu iiga sameeyey macno weyn oo uu saameyn weyn qofka ugu yeelanaya. Ha yaraado, laakiin muxuu ina soo gaadhsiinaya? Dhalinyaro badani markay jaamacadaha dhigtaan ay digriye qaataan, waxay yara aaminaan malaa marxaladii diinta waad ka yaro kortay malaha. Waxaa laga yaabaa inay fikir ku salaysan uun tahay qof aan macnaha rasmiga ee diintu ay leedahay aan fahmayn. Buuggani masaladaa qofka dhalinyarada ee aqoon-yahanka aad buu ugaga jawaabaya. Why? Because ninka buugga qoray wuxuu doortay toddoba qof oo toddobaduba intooda badan ku soo horreeyey cilmiga maadiga ah. Okay, meel fiican oo runtii mustawayaasha ugu sarreeya ee laga gaari karana ka gaadhay, laakiin aqoontii adduunyada halkay ka gaadheen intay soo xidhay dabeedna fahmay in aqoonta bini-aadanku ay ku dhammaato diinta. Ma fahmaysa? Marka qof kasta oo ay mushkilada kaga jirto in diinta iyo maadigu ay maadigu uu ka horeeyo ama prestige uu keeno, ay iska hor imanayaan, halkaa waxa waa arrin u caqli celinaysa qofka dhalinyarta ee aqoon-yahanka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay qoraaga buugga Injineer Maxamed Cabdi Maxamed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa Hema Books, runtii hawl laxaad la gelisay runtii iyo waxa weeyaan maalgelintana lahayd. Buuggan markaan akhriyey runtii wuxuu aad iyo aad iigu muuqday inuu yahay inaan ka dhigno Soomaali oo afkaarta iyo waxa weeyaan iyo dee wanaagga uu xambaarsan yahay inaan soo gaadhsiino waxbarashada akhristaha Soomaaliga. Runtiina waa buug oo buug yare aad u fudud, laakiin waxa weye macluumaadka iyo aqoonta uu sidaa ay aada u ballaaran tahay runtii. Markaa haddaan intaa aanu ku dhaafo, anigu waxaan ku doortay doctorka laftigiisu waxa weeyaan wuxuu sheegay toddobadan aqoon-yahaan wuxuu ku doortay saddex macaayiir ama saddex waxa weeyaan halbeeg. Saddexdaa waxa ugu horeeya inay kulmisteen ama waxa weeye ay ku kulantay raggan aqoontii bariga oo diintii Islaamka iyo culturekoodii iyo luqadaha waddankooda laga hadla ama biyaadkii ay ka tegeen inay si wacan uga bogteen, dabeetana galbeed tegeen, galbeedna sidaa si leeg ay aqoontii iyo luqadihii galbeedka iyo waxa weeyaan jaamacadihoodii ugu fiicnaa ay ka soo waxa weeyaan aqoon fiican ka soo minguuriyeen.
Gabagabadii munaasabadana waxaa qoraaga su'aalo ka weydiiyey buugga Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda bandhiggan buugga. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.